Dhallinyaradii wiilashii iyo gabdhihiina waa joogaan, rabitaankii guurkuna waa jiraa, laakiin dee dhib baa ka sokeeya. Ninba waxaa la yidhi wuxuu yimid meel sadaqa laga ururinayo. Waxaa la yidhi intaa xil la baxa, intaasuu heli, xoolaha Ilaahay u badin. Geelley buu ahaaye, geel Ilaahayna u badiyuu neef geela bixiyey. Muddaa geeli u badan waaye. Cajab, wadaadada waxay kuu sheegayaan baabahay isagoo leh. Maalinkii dambe wuu xanuunsaday. Show xanuun shuban oo waxaa ku dhacay uu yidhi bes waabaad dhimanaysaa geelon ku badan. Ilaahay waa caafiyey. Muddo kadib baa geelii u batay. Maalin dambe wuxuu soo maray wadaad taagan oo leh war xoolaha la baxa, Ilaahay baa idiin badin. Sheekhna hadlaan rabaa wiil marka kusoo dhawow baa liigu istaagay. Wuxuu nima yahow, taa wadaadku wuu sheegayaa, wuu akhriyey, laakiin anigu waan arkay, saasaan ahaa, saasaa dhacday, laakiin geelu inuu idiin bato xooluhu shubanaa ka soka yiri, shubanaa ka horreeya yiri geelu ku bato. Marka caqabadihii geelii badanayeyba shuban baa ka sokeeyaa la yidhi. Waxaasoo dhan in la gaaraayey horta caqabadaha ka sokeeyaan idiin sheegi. Mid horu dhaca iga qaata. Haddaan adayg iyo caqabado lagu xirin meesha galoo bax bay noqon lahayd. Wixii qaali ah la adkeeyaa. Dahabka bilaash maa lagu helaa? Dahabka iyo dheemanta qaaliga bannaanka iskama taaltaalloo carruurtu iskama gurtaan. Wixii lagu dhiboodee lagu dhiido baa hadhow lagu fara adaygaa. Taa waxaad ku garan kartaan dabiicadda bini aadamkaa sidaas. Ninku xoolaha hadduu tabco oo ku rafaado, xoolaha aad buu u lex jecla badan yaho u ilaaliyaa. Maalinkuu ka dhinto ee ciyaalkiisii oon xoolahan ku soo dhididin ay gacantooda galaan, markaaba eber baa laga dhigaa, waa lagu tuntaa sooma. Xooluhu waardiyeynayay, waayo raggani kuma soo dhiboon. Halkan idinka aad joogtaanna hadda qolyaha dibadaha biilasha idinka soo dira say ugu adag tahay iyo dhibkay u maraan baydaan ogeyn. Saa darteed nin wuxuu dhacaanka iyo dhidid ka soo gooyey baad dhahaysan waxaan maxay tahay, intan maxay tahay, ama dhowr maalmood baad ka dhigaysaanba geb way dhammaatay, waydaan u dhididin. Ninku wuxuusan u dhididin si fudud buu ku dhaafaa. Marka horta waxoogay in la isyar tuujiyo kabadbadiskunbaa dhib badane. Ani laftaydu waa ila yar qumanta, laakiin yar tuujin xarigga in la yar adkeeyo iyo in la xiraa kala laba ah. In lagu yar adkeeyo laakiin aan albaabka la xirino dadka badankii ay geli karaan baa la rabaa. Caqabadaha horta iman kara maxay yihiin guurka? Kow, caqabad dhaqaalo wey. Caqabadii dhaqaalaha labay ku timaadaa inta badan. Mar waxaa la leeyahay noloshiina way adkaatay, shaqooyinkiina way yaraadeen. Te ninkii reerkii biili lahaa ee mas-uuliyadda uu qaadi lahaa meel de wax ka soo saaraba waa maba helayaba. Saxiix, dhinac way ka jirtaa in shaqooyinku adkaadeen, laakiin ogow xooluhu way bateene ma yaraanin. Inay xooluhu bateen Gaarisaad ka garanaysaan. Had weliba meel kale maxaad u aadaysaan? Masjidusalaamkan aad ka garanaysaan. Away intii nala ila joogtay 1987 Masjidusalaam aan cashira ku akhrisan jiray. Masaajidkan in yar buu ahaa. Sheekhan iyaa ila garanaya, rag yar baan u malaynaya, de ragga kale inta wejigu aad uma garanaye. In yar buu ahaa masaajidkan. Madrasalaamna maba dhisnayn dee waqtigaas. Inay lacagtu badatay waxaad ku garan masaajidkii sida loo dhisay iyo inta lala ekeysiiyey. Fiiri magaaladan Gaarisa, jidkan Kismaayo Road, iskuullada iyo kollejka iyo isbitaalka mahane waxba xagga kama ahayn. Gamiya Roadna meeshanuun kaniisadda iyo iskuulka yar maahane wax kama shishayn. Meeshan Chief Cambi la yidhahda magaalada way ka baxsanayd. Magaalada marka laga baxaa cabbaar loo lugeyn jiray. Halkan laga bilaabo Salaamta aan joogno ilaa Kismaayo Road laga gaaro ilaa masaajidka Taqwa way tirsanaayeen guryaha dhagaxee ku yaalla. Gurya fara ku tirseeda, guriga hebel iyo guriga hebel iyo guriga hebel ay ahaayeen. Inta kale carshaan iyo mundull ay ahaayeen. Intaasoo hadda dhagax baa ka dhisan. Xoolihii way bateen mise way yaraadeen? Magaaladu meeshay sii maraysa soomayda arag. Dadkiina waa bateen, xoolihiina waa bateen, shaqooyinkiina way bateene.
Dhibku wuxuu ka jira halkaas maaha. Dhibku waxaa weeye waxaa laynoogu ciriiriyayaa waxyaaba badan dembigeenna. Ilahay sooma dhihin waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maan qadaqan. Qof walbana risqigii waa cunaaye, hungurigii baa yar weynaaday, tuubadaa weynaatay oo waagaa wixii dadka deeqi jiray hadda ma deeqo. Dadka wixii waagaa deeqi jiray hadda ma deeqo. Waxay xoolo u yaqiineen iyo maalna hadda maal uma yaqaanaan. Waagaa ninka wixii uu haysto inuu wax haysta uu ku qanacsanaa, dadkuna u arkayeen, hadda isagiina iimaan kuma qabo, dadkiina xoolo uma arkaan. Marka xoolo yaraan keliya mee, xoola way bateene, shaqola'aan iyo ciriiri shaqa ha jiraan, laakiin dadka ciladaas ma wada haysato. Ciladaasi dadka ma wada haysato. Ninkay aada ugu adkaato waxaanu dhahaynaa sidii Ilaah yidhi: walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Dhinaca labaadee de ninkaa lagu xujeeyana, isna Ilaahay ha u darti ha u sabro hana shaqaysto. Intaa kulaylka ana fa calayhi bisawmi fa innahu lahu wijaaun baa loo dardaarmi la fari. Duqaydii hadee gabdhaha dhalayna waxaa la leeyahay: wa ankixu alayaamaa minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allaahu min fadlih. Haddayna maanta waxaysanin, Ilaahay baa deeqaya. Nabiga alay slam waxaa ka soo yidhi: halaaatun xaqun cala Allaahi cawnuhum. Ilaahay xaq saddex waxay ugu leeyahay inuu kaalmeeyo. Waxaa ka mid ahaa wannaakixu aladii yuriidu alcafaaf, ninka guursanaya ee doonaya naftiisa xaaraan inuu ka badbaadiyo oo reer xalaala dhiso, Ilaahay baa u kaalmaynaya. Innaga Soomaalida waxaan dhihi jirnay faqri kugu raagay waa laga guursadaa, hadal saaweg bay dhihi jireen, mise gaajada waa laga guursadaa bay dhihi jireen. Gabadhana risiq baa Ilaahay u qoray, ninkan risiq baa Ilahay u qoray. Qofku qof akhyaaroo wanaagsan hadduu yahay, xoolo xujaha kaga dhigina, xooluhu waa hooska labadiisa gelin. Magaalada haddaad dib ugu noqotaan waxaad arkaysaan dad maalin hore waxhaystay oo gabdhaha la siinaya maantana faramaran, iyo kuwo maalinkaa lafteeda gabdhaha loo diidanayo aan waxaysanin oo maanta xoola buuxa. Xooluhu keligood qiimo ma aha. Qofka shakhsiyadiisa iyo diintiisa iyo akhlaaqdiisa baa raasamaal ah. Saas darteed odayaasha waxaan dhihi lahaa, gaar ahaan ragga gabdhaha dhalay, wiilka xoolaad ku bixisaan isagoon waxaynin baad gabadha guurisaan, markaasaad biilka ku kaalmaysaan. Gabadha nin fiican haddaad u heshaan oon waxaysanin, biilka ku kaalmeeya. Labadaba adaa dhalaye, kana muxuu inaad dhaqaalo ku kaalmaysa ku mutay, kana dhaqaalahaaga inaad ku kaalmaysa ay u weyday. Soo labadaba ilmaha dhashay maa. Yaase yaqaana maalmahan dambe ma ogtihiin inay gabdhuhu ka manfaca bateen wiilashii? Annagu dibadaha markaan tagnay, gabdhaha reerkoodii iyo waalidkoodii masruufayee ka warqaba aad uga badan wiilasha reerkoodii ka warqaba iyo aabbahood iyo hooyadood. Ilaahay baabaa ku magacaabay wa aqrabu ruxma. Wiilkan xoolo inaad gelisa maahane waadhow wax ka fili maysid, laakiin badanaa gabadha maalinka la guursadaba yarad iyo waxbaad ka heli, kadibna xidid iyo qaraabay kuu soo jiidi. Waxaaba laga yaabaa inuu wiilkaa gabadha kaa guursaday kuwaad dhashay kaaga manfaca badnaadaa. Soo marar badan ma dhacdo. Marka qofka xooluhu waa hooska labada gelin, maalinna way yimaadaan, maalinna way tagaan. Rag badan baan arkay oo xoolo haysan jiray oo tuugsanaya, iyo rag badan oo dhagax caloosha ku xidhan jiray oo xoolo meel ay kala dhigaan la. Adduunyada waa iska sida boqolaal baa taqaanaan. Marka xoolaa waxa ku qiimaynina. Qof wanaagsan haddaad heshaan, xoolihii iyo gabadhii inaad isugu dartaan baa fiican. Haddaydaan isugu daraynin, idinku ha culaysinina. Markaa daba aabbayowga iyo hooyooyinka culaysinta guurka ha laga daayo. Dhowr wax baa loo cusleeyaa. Meherka qaaliga laga dhiga waa culays guur. Magaca wax ma taro. Ninbaa waa wuxuuna yidhi, waxaan may 1982 mise 83 bay ahayd, gabar buu reer kala soo cararay. Wadaad annagoo la joognoo xer ah buu u keenay. Sheekhow ii meheri buu yidhi.
Iyagu waxay ka dhalashay qabiilada Soomaalida qoys la yidhaahda waa Laandheere. Isna qoysuun ayna kala fogeyn laakiin ka yara hayara Laangaab ay dhahaan buu ka dhashay. Maxay tahay meherkaagu baa la yidhi. Wadaadkiibaa u yeero, wuxuu yidhi annagana shuhuud buu noogu yeedhay. Meherkaagu muxuu yahay? Markaasay tiri 40 geela. Markaasuu yidhi wadaadkiina 40 macquul ma oo ninkan ku siin maayo, maba laha, maba heli karee. Waxay tiri reer hebelna guursa, 40na ka yarayso, ima qabato. Isagii baa lahaye inaanan siinayna way og tahay, magaca yahay aray bay kula baxaysa uga jeedaa iskaga meheri bil kolla siin maayo. Hadda innaga guurkeenni sidii buu noqday. Xoolahan haddii guurkii la cusleeya gabdhihii guur la'aan buu ka dhigi. Kow, ninka aan bixin karinna nin meeli u caddahay meeli ka madow baa la yidhi. Raggu markay gabdhaha rabaan waa yahay buu idin dhihi, kuma satala jira inuu bixiyo. Isku dhacyo khilaaf bay keeni, isku dhacyo khilaaf bay keeni hadhow. Guurkiina in laalay intii wanaagsanayd een wax badan haysanin baad ku ciriirinaysaan oo ku cuslaynaysaan. Cumar ibn Khataab radi allahu canhu waa kii lahaa sida sunanku warinayaan, alaa laa tagaaluu fi lmuhuuri, riwaayadka qaarkood fii suduqaati nnisaa'i, haweenka meherkooda qaali ha ka dhigina. Wuxuu yidhi fawallaahi low kaana dalika makrumatan fi dunya aw aqri ajran cinda Allaahi lakaana awlaakum bihi nabiyu sala allahu aleyh wasalam. Hadda adduunyo sharaftay ama aakhara jirtay nabigaa idinku mudnaan lahaa. Gabdhihiisana wax yar baa lagu wada meheriyey. Gabadhi waa tii si wanaagsan loo geeyey. Laba, gurigalka iyo kharashkan arooska. Waree Gaarisa waa ka dardaraysaan. 20 gaari oo biibbiibla maxay qabteen? Xoolahan ogaada oo reerkii gabadha dhalayow, ninkan xoolaha uu leeyahay gabadhiinnaa leh. Haddaad xoolihii meeshaa ku baabi'isaan xoolihii gabadhiinna waad wax bilaasha ku tumanaysaan. Bal 20 gaari baa caawa biibbiib tiri, way iska galbadeen, lacag bay qaateen. Biibbiib maxaa laga faa'iiday? Ma ilmay noqotay? Ma guri bay noqotay? Xoolahan baxay sooyadoo qaraabada gabadha eedadeed, gabadha habaryarteed, gabadha abtigeed, walaalaheed inta u baahan la siiya kama fiicnayn. Oo intay soo iyagana wax u tarto una soo duceeyaan oo ducadooda reerka ku barakooba soo uma dhaamin. Bal gawaari biibbiib tiri maxaa laga faa'iiday? Markaasaa haddana dembi iyo macsiya lagu darayo, hoohaay hooyhaay, jugjac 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 baad yeedhi. Laba habeen baan idinla joogo magaaladu inay wada qooqan tahay baan mooday. Waxaan lahaa war guurku u yaraaday Sheekh Maxamed iyo maxay u lahaayeen? Waa kan bibibibibiibta magaalada marayse. Halkii habeena hal aroos ka jira 10 inay ka jiraan baad mooday, xaggay kaaga iman oo xaggay kaaga iman oo xaggay kaaga iman oo xaggay kaaga iman. War waxaan kharashka badan, geel waa in la qalaa, xoola waa intaa in la sameeyaa. Nabigana alay slam ku yidhi dhegaysta, inna min yumni lmar'ati taysiiru khitbatiha wa taysiiru sadaaqiha. Wuxuu yidhi gabadha barakadeeda waxaa ka mid ah in doonashadeeda la fududeeyo, meherkeediiyo meherkeedana la fududeeyo. Dadkaa meesha isugu yimid waxaa la siinaya kowdhe, gawaarida waxa la siinayo, waxa raashin lagu cunayaay midna raasamaal maaha. Waa saaca khasaaro badan la galay, xoolo badan la bixiyey oon loo baahnayn. Waxay ka go'an tahay gabadhaada iyo reerkeedii iyo hantideedii iyo mustaqbalkeeda ka go'an tahay. Aniga maalin baan adduunka ku leeyahaye, maalinkayga ii samee buu ku leeyahay, bay ku leedahay gabadhii. Iyo xafladayda ilaa meel hebla lagu dhigay iyo hoteel hebel lagu dhigay iyo meel hebla loo soo kireeyey iyo nin waxaan garanayaa $20,000 ay ku baxday xafladda arooskiisi.